Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo Axmed Madoobe uu hogaaminayo shirar ay ku lahaayeen magaalada Nairobi oo warar kala duwan oo dheeraad ah laga helayo, iyo qabanqaabadii ugu dambeysay shirkooda magaalada Kismaayo oo xog laga helay. Wasiir ka tirsan dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyey in shaqaale Soomaaliyeed oo ka tirsan shirkadda Favori uu eriyey, islamarkaana fadeexad weyn ay arrintaasi wasiirka ku noqotay. Warar dheeraad ah oo kasoo baxaya dhaqdhaqaaqyo ka socda gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, xilli Somaliland maanta ay doonayso hawadeeda wax diyaaradda inaysan marin, diyaaradahaasi oo aan ka haysan guud ahaanba amar buuxa Somaliland gudaheeda. Haddaba dhinaca kale daawadayaal, waxaa kooxda ololaha doorashada ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyaguna ay wadaan u diyaargarowgii ugu dambeeyey ee soo dhoweynta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana la sheegayaa in Farmaajo uu wax badan ka bedelayo siyaasadihii horey loogu yaqaanay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka Algeria ayuu ku sugan yahay, xilli Soomaaliya ay ka codaysay Algeria oo Morocco ay u codaysay kadib dhulka dhinaca galbeed ee ay isku hayeen labada dowladood. Sidee ayuu ku qancin doonaa dowladda Algeria? Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa. Soo dhowaada. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay daawadayaal 11-ka bisha Novembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno magaalada Nairobi. Axmed Madoobe iyo xubno kale oo ka tirsan isbahaysiga samata bixinta iyo Puntland ayaa shirar ku lahaa saacadihii ugu dambeeyey magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya. Shirarkan ayaa waxaa warbixino looga dhagaysanayay guddiyadii ay iska soo kala saareen Puntland, Jubbaland iyo isbahaysiga samata bixinta, waxaana looga hadlayay arrimo badan oo ku saabsan qabsoomidda shirka ugu horeeya ee la rabo inay qabsadaan xubnahan isbahaysiga ee mustaqbalka Soomaaliya loogu magacdaray ee dhowaan looga dhawaaqay magaalada Nairobi, ayna ku jiraan Axmed Madoobe, Siciid Deni, Sheekh Shariif iyo xubnaha kale ee ku jira isbahaysiga samata bixinta. Waxaa la sheegayaa in wararku ay noqdeen kuwo markaasi laysku raacay qodobadii lasoo jeediyey, islamarkaana guddiga farsamada ay soo bandhigeen dhowr qodob oo looga hadli karo shirkan iyo iskaashiga sida uu ku bilaaban karo, madaxda jadwalka ay halkaasi ku tegi karaan, shirka goorka uu furmi karo iyo weliba waxyaabaha looga hadli karo. Marka waxaa la sheegayaa in madaxdii goobtan fadhiday oo ra-iisul wasaareyaal hore ay ku jireen iyo mas-uuliyiin kale ay ku wada qanceen waxa socda, islamarkaana laysku dhaarsaday in Golaha Mustaqbalka Soomaaliya uu noqdo mid si toosa ula dagaalama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haba yaraatee wax baqdin ah aan arrintaasi ka muujin. Marka Axmed Madoobe waxaa la sheegay in uu dhaqdhaqaaqiisa isagu la xiriiro in Golahan Mustaqbalka Soomaaliya uusan fashilmin, Puntland iyo Jubbalandna golahan uu si gaar ahaaneed isugu hayo, isbahaysiga samata bixintana iyaguna ay xiriir fiican la yeeshaan Puntland iyo Jubbaland, maadaama xilligan kala guurka ah dagaal adag oo siyaasadeed ay doonayaan in ay la galaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya shirkoodan magaalada Nairobi lagu karkarinayo waxa uu kusoo beegmayaa xilli aad moodo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad uu u danaynayo in uu la heshiiyo marka la fiiriyo dowladda Jubbaland, islamarkaana arrintaas loo arko arrimo siyaasadeed oo maslaxadiisa ah madaxweynaha in uu ka arki karo, sida muddo kororsi iyo weliba waxyaabo kale oo lamid ah. Waxaa ku jira isbahaysiga samata bixinta rag aad ay isku hayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ahaa raggii rasaasta lagu furay markii ay tageen saldhigga degmada Warta Nabadda, oo iyagu ka shaqeynaya geed dheer iyo geed gaabanna u fuulaya sidii meesha looga saari lahaa Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa siyaasadda, oo ay u arkaan in dalka ay la degeen, dhibaato badanna ay dalkan u geysteen. Marka shirarka magaalada Nairobi ka dhacaya ayaa ah shirar hoose oo natiijadooda laga arki karo oo keliya Marka ay madaxdan isugu tagaan magaalada Kismaayo dhowaan, islamarkaana ay diiradda saaraan xaaladda waddanka ka jirta, Axmed Madoobe iyo Saciid Deni iyo madaxdan samata bixintaba waxay ku wada midaysnaayeen 3 sano iyo bar ka hor isbahaysigii loogu magacdaray Midowgii Musharaxiinta Mucaaradka ee fadhigiisa uu ahaa Muqdisho, Hotel Jazeera. Isla Hotel Jaziiradii ayay maanta joogaan samata bixinta. Cidda ka maqanna waa Puntland iyo Jubbaland. Haddii Puntland iyo Jubbaland ay kusoo biiraanna, waxaa loo arkaa inay tahayba halkii aan rabay ayaa roob igu helay. Taageero weyn ayayna helayaan oo ay kula dagaalami karaan dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, Axmed Madoobe dhinacna inuu kala heshiiyo dowladda Soomaaliya oo usoo fasaxday dhaqaale uga xirnaa magaalada Muqdisho qaybteed, iyo in muddo kororsi madaxweynaha inuu taageeri doono in kale aan la ogeyn, laakiin isagu 2 sano ugu yaraan in la siiyo la rabo oo sanad ka mid ahba inuu dhammaaday loo sheegi doono sida wararku ay sheegayaan, ayaa waxa ay meesha ka saareen, daawadayaal, dadka qaar ee howlahan aadka ula socda in Axmed Madoobe marnaba uusan isku dhiibi doonin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ku sifeynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in muddaxileedkiisa gabagabo uu yahay, Axmed Madoobena muddaxileedkiisa sharciga ee Jubbaland waxay uga harsan yihiin. Sidaas daraaddeed Axmed qof 6 bilood u harsan tahay in waqti uusan isaga dhammaynayn ayay ku doodayaan. Marka lama yaqaano xaalka iyo sida uu yahay, laakiin xaaladdu waxa aad moodaa in dherigii labada dhinac ka gubtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay. Dhinacna maamulada uu rabo inuu la heshiiyo, Jubbaland ay ugu horeyso, culays ay ku hayso, dhinac mucaaradka ay culays ku hayaan, dhinac kalena ay beesha caalamka culays ku hayaan oo lagu qasbayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu tago meel kasta uu kula hadli karo xubnaha ajendayaashiisa siyaasadeed diidan ee Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay ugu horeeyaan. Laakiin madaxweynaha ayaa mar kale qorsheynaya inuu tago magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, halkaas oo wadahadallo uu kula yeelan karo xubnaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aadka ay u kala fogaadeen muddo ka badan sanad oo Axmed Madoobe uu ugu horeeyo. Dhinaca kale, daawadayaal, saakay wax shaqo ah kama socoto garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo shaqaalihii garoonka ay bannaanka taagnaayeen saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa la sheegayaa marka in dhammaan qalabkii garoonka uu ku howlgelayay in la damiyey. Shaqaalaha garoonka waxay sheegayaan inay cabasho ka yihiin shirkadda Favori ee Turkishku ay leeyihiin oo ay ku eedeeyeen inay shaqo joojin ku samaysay boqolaal shaqaale Soomaaliyeed, islamarkaana ay qorsheynayso in shaqaalihii maxalliga ahaa ay ku beddesho shaqaale ajnabi ah, iyadoo dad Soomaaliyeed ay halkan dherigooda ka shitaan oo nolol maalmeedkooda ay ka raadsadaan. Marka arrintan caro xooggan ayay abuurtay, dad badan ayaana ka hadlay oo sheegay waxa socdaahi in wax macquula aysan ahayn, muwaadiniin Soomaaliyeed ay yihiin, shirkadan dalka ay marti ku tahay, dowladda Soomaaliyeed ay arrintan wax ka qaban weysay. Sidaas daraaddeed in iyaga shaqada laga tiro oo dad Turkish ah la keeno oo ay meesha ka shaqeeyaanna in habeenkii xalay tegay ay tahay. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada dowladda federaalka Soomaaliya isaguna waxaa lagu eedeynayaa inuu door weyn ku lahaa ceyrintii shaqaale Soomaaliyeed oo ka tirsan shirkadda Favori oo u shaqaysa inay dalka Soomaaliyeed garoonkiisa horumariso, islamarkaana garoonka Soomaaliyeed ee Aadan Cadde ay ka dhigto mid ka mid ah garoomada ugu saameynta badan ee ku yaala Geeska Afrika. Laakiin howl taas aan ahayn in shirkadda Favori ay ka shaqaynayso oo dulminta dadka shaqaalaha iyo bahdilkooda inay ka shaqaynayso, dhowr jeer kiis nooca ah bannaanka ayuu usoo baxay. Haddaba wasiirka ayaa sidoo kale waxaa lagu warmay in uu isbedello ku sameeyey qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradda gaadiidka, taas oo si cad ay uga hor yimaadeen guddiga shaqaalaha rayidka, kuwaas oo ku amray inuusan fulin karin isbeddel aan waafaqsanayn nidaamka shaqaalaha dowladda oo ah nidaam cad oo loo sheegay in cidna aan laga ogolaanin in xadgudub ay ku samayso. Wasiirka waxaa lagu wargeliyey inuu hortago maxkamadda sare, halka ra-iisul wasaaraha dhowr jeer ilaa iyo saddex mar uu booqday garoonka si xal waara loogu helo arrintan, laakiin weli waa la xalin la'yahay. Caadiyan wasiirka wasaaradda uu joogo wuxuu jecel yahay ilma adeerkii, kan abtiga uu u yahay, kan adeerka uu u yahay, gabadha uu u yahay dumaashida in ay halkaasi ka shaqeeyaan oo xogta ku aamini karo. Laakiin qof kastoo wasiira oo wasaarad joogo, wasaarado kooban mooye.
Kuma qanacsana wasiirka dadka la shaqaynaya. Caadiyana marka wasiirka uu cabaar joogaba dadaa la shaqaalaysiya, dad kalena xilka waa laga tiraa. Laakiin shirkadan Favori ee Turkishka ah ee Soomaaliya ka howlgasha, garoonka Aadan Cadde inay la degtay waa la wada arkay. Garoonka horumarkiisa iska daayay, inayba sii duminaysaa la arkay. Waa tii ra-iisul wasaaraha musqulihii uu fiirinayay suuliyadii, waa tii ra-iisul wasaaraha uu dalbaday in marwaaxada loo hagaajiyo 2025-ka garoonka Aadan Cadde. Waa tii ra-iisul wasaaraha uu sheegay in shirkadan ay dhaqaale qaataan, islamarkaana aan la aqbali karin in noocaas uu noqdo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Marka buuq badan ayaa ka taagan gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dadkuna waxa ay sheegayaan in haddii xaaladan aan waxba laga qaban, in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde wax shaqo ah oo ka qabsoomaya haba yaraatee aysan jirin. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa shalay gelinkii dambe uu gaaray dalka Algeria, iyadoo kulamo uu la qaadan doono dhigiisa waddanka Algeria iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladda Algeria u yeertay. Kursiga aan joogtada ahayn ee Soomaaliya ay ku fadhida waxaa looga hiiliyey dowladda Algeria, oo waxaa loo hiiliyey Morocco, oo dhulkan Western Sahara loo yaqaano ayaa loo go'aamiyey inay leedahay dowladda Morocco. Labada dowladood ilaa iyo 2021-kii xiisad xun ayaa ka dhexaysay, meel xun ayayna isla gaareen. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ku qancin doonaa Algeria? Waa su-aal taagan. In uu dhexdhexaad ka yahay miyuu u sheegi doonaa? Adduunyada wax dhexdhexaad la lahaayo ma jirto. Ama waa inaa inta joogtaa ama waa inaa inta joogtaa, sida horeyba madaxweynaha uu sheegay. Ama waa inaa Al-Shabaab noqotaa ama waa inaad dowlad noqotaa, uu yidhi, wax ka dhexeeya ma laha. Marka hadda madaxweynaha Soomaaliya waxa uu u sheegi doono madaxda waddanka Algeria lama yaqaano. Madaxweynaha Soomaaliya horey Etoobiya iyo Eritrea oo Etoobiya iyo Masar oo ishaya ayuu u sheegay inuu dhexdhexaad ka yahay. Waxaana mar la arkay isagoo u badan dhinaca Masar, haddana waxaa la arkay isagoo u badan dhinaca Etoobiya. Mar waxaa la arkay isagoo Etoobiya iyo Masar oo Eritrea ishaya, Eritrea xaggeeda mar u badanaya, mar usoo badanaya dhinaca Etoobiya. Marka in ay Algeriyaanku ogolaan doonaan in lagu qanciyo af Soomaali ama lagu qanciyo dhexdhexaadnimo iyo in kale lama yaqaano. Laakiin waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu ku xalin doono ayaa aada u adkaan doonta. Villadu waxay sheegtay marka war lagu baahiyey inay ka wada hadli doonaan iskaashiga amniga, ganacsiga, warshadaha iyo xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, iyadoo aan la xusin carada dowladda Algeria ay ka caraysan tahay in Soomaaliya ay ka codaysay oo ay u codaysay dowladda Morocco oo dhulkan saxaraha ah ay isku hayeen. Marka daawadayaal, weli waxaad moodaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa aan faahfaahin intaasi dhaafsiisan laga helin, laakiin weli xiisaddu ay taagan tahay, islamarkaana marba marka ka dambaysaahi dadku ay ku qeexayaan in madaxweynaha Soomaaliya sida uu ula dhaqmo Algeriyaanku ay ula dhaqmi doonaan. Haddaba wixii akhbaaraad ay kusoo kordhaa safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee waddanka Algeria, barnaamijyadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan halkan. Haddii aad nala soo gaartayna, waa kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanideen.